Nolosha ma jirto, nolosha ma jirto. Isbahaysiga abuurmay ee ah waxaa weye Puntland iyo SNM waxay isku bahayseen waa Firdhiya, soo maaha? Firdhiya sooma hiiliyeyno, miyaynu ka hiiliyeynaa? Dalka iyo dadkuba waa Firdhiya.
Anoo Sacuudi Carabiya jooga, iyadoo Laascaanood dagaal ka jirin, habar baa halka lagu dilay, midbaa halka ka dhacday, midbaa halka lagu feedhay, midbaa halka laga waxeeyey. Halgankii maalinta uu galay waa ku guulaysanay. Kee gacanta?
Dalka dadku Firdhiya maaha. Fiicantii soo maaha? Xilli u fiicnaayo.
Laakiin ka hor
May ka hor ma rabin, may ka hor waxaan u yaan waayey dadkii deegaanka yimid, rag badan nagu soo dhaweeyey, way nagu caasiyeen, marka way nagu tisaareen magaalada. Marka xilliga hadda inaan imaado madaxweynahan soo celinaa, waxa weeye xilliga codkaygu wax tarayey. Xamar xamar baa.
Ilaahayna caafimaad buu inagu soo idleeyey. Xogaa nabarkaas baa nabarka ikaarinayay ahaa ean ka socon waayey, ka jiifsan waayey, nabarkaasu ahaa. Nabarkaasoo maatan calaamadda geliyey ee dheer ee madooba saa usoo buuran buu ahaa. Nabarkan ka gam waayey buu ahaa. Tuumbadaasaa la ii raariday, soo ma idin garan? Okaas maantana waa ka caafimaad qabaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Baan qolka emergencyga lay geliyey, saacadii barh baa la haystay, halka afartii barhkii baa laygu soo baakima. Hadda aan jiifo saakan waxaa laygu yiri alxamdulilah. Gabadh muslim ay soo gashay, Xasan, alxamdulilah bay igu tiri. TB waa layga waayey, kansarkii waa layga waayey, nabarkan.